Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form one ee dugsiga sare. Arday, waxaa maanta inoo bilaabanaya chapter 4, mensuration. Ardayay, ereyga mensuration waxa uu ka yimid measurement, oo micnaheedu yahay wax in la cabiri karo. Marka waxaanu baran doonaa cabiraadihii. Maadaama aan soo aragnay basic geometry, hadda waxaanu baran doonaa mensuration of planes and solids. Marka lesson one waxaa u imaaneynaa area of plane figures. Waxaa qaadan doonaa maanta cashirkeenii koowaad, area of plane figures. Ardayga, cashirkan koowaad ee chapter 4 waxaanu ku baran doonaa gebagabada cashirka in arday walba uu awood u yeelan doono inuu soo helo qaybo ka mid ah plane figureska, areadooda sida loo helo ama qaacidooyinkooda. Arday walba inuu aqoonsan karo, sidoo kale uu raadin karo, soona heli karo area of a parallelogram, inuu soo heli karo jooga ama baseka ama salka uu leeyahay parallelogram. Marka ardayay, qaybtan waa xasuusin. Waxaa lagu xasuusinayaa waxyaabihii hore a usoo baratay. Waxaa hore usoo barateen, ardayay, inaad soo heshaan areada some basic plane figures marka aad soo dhiganayseen dugsiga dhexe. Marka qaacidooyinkii aa qaar soo barateen waa kuwan. Area of a square, square caadi ah ama laba jibaar, areada lagu helo waxa uu noqonayaa L times L, oo ahaa L square. Marka mar walbo unitka aan adeegsanayno oo aan ku cabiri doono, marka mar walba wuxuu inoo noqon jiray ama mitir ama centimeter, laakiinse mar walba kaa wuxuu ahaa unit squarean, unit squarean. Marka halbeega aa ku cabiri doonto kaa wuxuu noqon doonaa squared unit, maadaama aan dhahnay waa L times L. Sidoo kale waxaa noogu xiga area of rectangle. Area of rectangle waxaa lagu helaa length times breadth. Marka dherirkii iyo labada dhinac intee ayay isku jiraan, oo ah ballacii, oo u dhiganta width. Marka L times W xataa waa dhihi karnaa, asagana waa lamid squareka oo kale, squared unit ayaa uu noqonayaa oo halbeegiisa aan ku cabiraynaa. Area of a triangle waxaa ku heli karnaa iyadana half times base times height, oo aa kusoo dhigateen dugsigii dhexe, oo aan dhihi jirnay waa nus lagu dhuftay salkii oo lagu dhuftay joogii. Marka saddex xagal baaxadiisa saasaa ku heli jirnay. Sidoo kale area of a circle maxaa lagu helaa? Pi r square. Qaacidooyinkan waa kuwii hore aada ugu soo barateen dugsiga dhexe. Marka waa xasuusnaaneysaan si aad marka aan guda galno cashiradeenii kale aad ugu u adeegsan kartaan mararka qaar formulooyinkan. Waxaa ku bilaabi doonaa markaa, ardayay, area of parallelograms. Area of parallelograms, marka waxaanu qaadanaynaa bedka barbaroole. Marka waxaan dhahaynaa si aan u helno area of a parallelogram, waxaa fudud oo noo fudud inaan ku xiriirino areadeeda. Waxaan ku xiriirin karnaa area of a triangle, saddex xagal bedkiisa ku xiriirin karnaa. Qaabkee? Marka aan sawirno diagonal ku sawirno si aan u kala jarno parallelogramkaas, laba triangle oo isla eg na inoogu soo baxdo. Markaa fiiriso tusaale ahaan sawirkan, marka aa fiiriso sawirkan, ardayay, kan waxa uu noo yahay, soo maaha, parallelogramkii? Markaa adeegsano diagonal kala bara, waxaa noo soo bixi doono labo triangle oo isla eg. Marka waxaa lagu dhahay "Note that", waxaa ogaanaysaa marka the height, jooga ama altitude-ka, h aan usoo gaabsanay oo kan ah, and base b, oo basekan salkan ah, of the parallelogram, ee parallelogramkan uu leeyahay, are also, sidoo kale waxa ay yihiin jooga ama altitude-ka, of both triangles. Jooga uu leeyahay parallelogramkan iyo jooga uu leeyahay triangleska labada xababa waa isku mid. Taa marka maxaa nooga soo baxaya? Waxaa nooga soo baxaya in area of parallelogram uu la egyahay area of two equal triangles. Marka bedka parallelogram ama barbaroole wuxuu la egyahay bedka laba saddex xagal. Markaa laba saddex xagal dhehayno, bedka saddex xagal maxaa lagu helaa dhehna? Marka laba waxaa ku dhufanaynaa bedka saddex xagal. Laba markaa ku dhufano area of one triangle, maxaa noo soo baxaya? Area of one triangle waxaan dhahna waxaa ku heli karnaa, soo maaha, half times base times h. Markaa ku dhufato labo, maxaa dhacaya? Labo markaa ku dhufato, marka Waxaa inta ku imaan doonta laba lagu dhuftay half. Laba lagu dhuftay halfna micnaheedu muxuu yahay? Laba iyo laba waa isla baxaya. Meeshaan dhan waxaa kugu soo hari doono hal. Halna lama qoro. Hal ku dhufo base times height, waxaa kuusoo hiraayo b times h, oo ah salkii oo lagu dhuftay joogii. Marka waxaan dhahaynaa mar walba area of parallelogram waxay la mid tahay b times h. Marka haddii lagu diro b soo hel lagu dhaho ama base lagu diro, waa inaad soo heli kartid oo area lagu siiyo. Haddii h lagu dirana, waa inaad soo heli kartid. Arday, waxaa imaaneynaa marka waxaana la dhahay waxaad soo heshaa the area of the following parallelogram. Barbaroolahan areadiisa soo hel ayaa lagu dhahay. Maxaan sameyneynaa marka, arday? Waxaan dhahaynaa area, marka hore waxaan dhahaynaa solution. Solution. Arday, waxaan dhahaynaa marka hore qaacidadee lagu helaa area of a parallelogram? Maxaa lagu helaa? Waxaan dhahaynaa waxaa lagu helaa a waxay la mid tahay area of parallelogram, soo maha? B times h. Base maxaa noo ah hadda? Waa 10 centimeter, soo maha? Hna maxaa noo ah? Waa 8 centimeter. Marka maxaan dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa waxa uu la egyahay basekeena oo ah 10 centimeter, waxaan ku dhufanaynaa h oo ah 8 centimeter. 10 sideed ku dhufo maxay noqonaysaa? Waa 80 centimeter. Markaa ku dhufato centimeter, muxuu kuu noqonaa? Waa centimeter squared. Marka waxaan dhahaynaa area of a parallelogram oo parallelogramkan hadda uu leeyahay waxay la eg tahay 80 centimeter oo laba jibaaran. Waxaan fila, arday, inaad fahamteen. Example two, arday, example two waxaa lagu dhahay waxaa soo heshaa haddii waxaa lagu dhahay parallelogramka aa haysato bedka barbaroolahani uu la eg yahay 48 centimeter laba jibaaran, soo hel joogiisa. Waxaa kaloo soo heshaa basekiisa haddii uu base, haddii heightka uu yahay 10 centimeter. Marka maxaa sameyneynaa? Waxaa soo helaynaa h, soo maaha? Kow, waxaan dhahaynaa, arday, horta aan dhahno solution. Waxaan dhahaynaa area of a parallelogram waxaa lagu helaa base times h, soo maaha? Kow, maxaa lii dir marka? H aa lii dir, soo maaha? Meel walba marka waxaan u qaybinaynaa base. Maadaama baseka aan haysano, h waxay noola mid tahaa dhahaynaa marka a loo qaybiyey b. Marka arday, a waana la siiyey oo waxaana la dhahaa waa 48 centimeter laba jibaaran. Basekiina waa noola sheegay, waa 8 centimeter. Maxaan sameyneynaa marka? Waxaan leeyahay h waxay la eg tahay markaa a divided by b. A oo ah 48 centimeter laba jibaaran oo loo qeybiyey 8 centimeter. Marka waxay noo noqonaysaa 6 centimeter. Meesha waxaa noogu soo baxay 6 centimeter. Arday, hadda waxaa soo helnay a oo ahayd 6 centimeter oo h noola diray. Waxaa soo helnay 6 centimeter. Hadda waxaa lagu dhahaa marka isla parallelogramkaas haddii areadiisa uu yahay 48 centimeter laba jibaaran, waxaa lagu dhahaa waxaa soo heshaa marka basekiisa. Waa su-aasha labaad. Haddii dhirirka uu noqdo 10 centimeter. Kii hore 6 centimeter oo uu dhirirka noo ah oo noo soo baxday, iska dhaafkaas. Su-aasha labaad waxaa lagu dhahay areadiisa waxaa haystaa 48 centimeter laba jibaaran ah, basekiisa raadi haddii jooga uu noqdo 10 centimeter. Marka waxaan dhahaynaa waa kan. Marka waxaan dhahaynaa a waxay la eg tahay b times h, soo maaha? B markaa rabo meel walba waxaa u qaybinaa h. Labadan isla bixi. Meesha waxaa iigu soo haraya in baseka uu la mid yahay a divided by h. Marka waxaan dhahaa basekan wuxuu la eg yahay a oo ah 48 centimeter laba jibaaran oo loo qeybiyey 10 centimeter. Arday, markaa 48 u qaybiyo 10, waxaa iisoo baxaya decimal ah 4.8, soo maaha? Waxaa iisoo baxaya 4.8 centimeter laba jibaaran. Waxaa u qaybisaa centimeter, muxuu noqonaa marka? Kaasna wuxuu kuu noqonaa, waxaa kuusoo haraya 1 centimeter ama centimeter hal jibaaran. Sababta maxay tahay? Markaa laba jibaar u qaybiso hal jibaar, labada muuji way kala jirmi jireen. Marka waxaan dhihi jirnay laba laga jiro hal, halaa noo soo haraayo, hal lama qoro. Saasaa waxaa u qoranaynaa centimeter keliya. Waxaan filaa markaa inaad fahamteen. Marka arday, waxaan soo gaarnay exercisekii cashirkan. Arday, exerciseka cashirkan waxaa lagu dhahay soo hel the area of the following parallelogram. Areadiisa soo hel haddii dhirirkiisa uu yahay 5 centimeter, basekiisana uu yahay 10 centimeter. Arday, su-aasha koowaad haddii aan tusaale idinka siiyo, waxaan dhahaynaa A maxay la mid tahay horta? Su-aasha koowaad exercisekeena, area of a parallelogram, waxaan dhahaynaa waxaa lagu helaa basekii oo lagu dhuftay heightkii. Marka waxaan dhahaynaa mar kale A maadaama ay la mid tahay b times h, b hadda waxaan haysanaa, soo maaha? Baseka waxaa haysanaa 10 centimeter, h oo ah joogina waxaa haysanaa 5 centimeter. 10 centimeter 5 centimeter ku dhuf maxay noqonaysaa? Waa 50 centimeter. Centimeter ku dhuf maxay ku noqonaysaa? Waa centimeter laba jibaaran. Mar walba waxaa xasuusnaanaysaa formulada lagu helo parallelogramka. Kan labaad, ardaya, waxaa lagu dhahay: if a parallelogram has an area of 60 centimeter laba jibaar, haddii uu centimeter square, haddii barbaroole badkiisu uu yahay 60 centimeter oo laba jibaaran, soo hel joogiisa haddii baseku uu yahay 6 centimeter. Arday, hore waxaa usoo sheegnay haddii A ay la eg tahay b times h, hna maxay la ekaanaysaa? Waxay la ekaanaysaa a divided by b. Arday, A waa haysataa, waa areadii, waa 60 centimeter, b na waa ogtahay, waa 6 centimeter. Isu qaybi markaa intaa. Waxaan dhahaynaa markaa waxay leegyihiin 60 centimeter laba jibaaran. H waxay la egtahay 60 centimeter laba jibaaran oo loo qaybiyey 6 centimeter. Lixda markaa lix u qaybin waxaa noo soo baxaya 10 centimeter laba jibaaran. Markaa centimeter u qaybin waxaa noo soo baxaya centimeter keliya. Marka waxaan dhahaynaa waxaan soo helnay, waxaa noo soo baxaya h 10 centimeter. Marka ardayay, su-aashan saddexaad ee exerciseka weli la socota idinka ayaa soo xalinaya, idinkoo xasuusanaya qaacidada iyo formulada aad kasoo dhex saari karteen oo base iyo heightba leh. Ardayay, markaa waxaanu soo gaarnay gabagabadii cashirka. Halkaas ayuu noogu dhamaada. Ardayay, waad mahadsantihiin.
Waxaan nahay waanada macalinka.